Maanta halkan waxaynu ku aasaynaa mujaahidiintii xaqdarrada lagu dilay, iyagoo si nabadgelya ah u soo bannaanbaxay oo doonaya inay shucuurtooda iyo dalkooda hagaajistaan. Bannaanbaxa aynu imminka wadnay amba ummaddeennu wadday ma aha mid buuq lagu samaynayo iyo mid qaylo lagu samaynayo. Wax badan baa ummadda ka khaldan. Bannaanbaxu wuxuu u jeedaa in nidaamkeenna la toosisto. Haddii maanta aad garan weydo ninka ku hoggaaminaya amba madaxweynaha kuwa amba sistamka jira, dee waxaad u baahan tahay wixii shaqadii loo doortay saani u gudanaya inay meesha yimaadaan. Ta muhiimka ahi taa weeye. Ummadda in asqa loo qaybiyo ma aha. Anigu waxaan ninka lalahaa baarlamaanku ugu wen yahay, markii dambe haddana laga baqay inuu shirkii jeergareeyo, Cabdiraxmaan Yuusuf Badheedhaan ahay. Waxaan leeyahay odaygii baarlamaankaan ahay. Kiliibkaygii u dambeeyey waxaan ka hadlay ninka waxa jooga soo socda aan garayn waxa jooga ma gartee. Arrintaa maanta taagan yuutubada dubbaa uga baadhi kartaan, anigoo baarlamaankayga la hadlaaya oo dawladda la hadlaaya. Mid baana jirta oo halkan aan ku soo koobaya. Horta arrin yaroo saaka halkan ka dhacday, waxaan u sheegayaa dadka inay bilow tahay, inay bilow tahay. Baarlamaan aan ahaado, maanta halkan reerbaa dadkoodii ku dhintay oo lagu aasayaa, dadkiina soo doortay weeye. Annagu anoo odaygoodiia waxaan leeyahay oon si cad u odhanayaa, maanta waxaa lagu talagelayaa balorta intaan cid kale la isgaadhin oo ummaddayda aanay isgaadhin in iyagu gudahooda wax iska qabanayaan, iyaga gudahoodu inay wax iska qabanayaan, oo raggaa weerka cas leh, weerka cas xidhay aa arkaysaan, inaanay ciyaaru xidhannin. Taasuna ay bilow halkan ka ahaanayso, oo markay ummaddu iyadu gudaheeda wax iska qabato ayay waxa ka maqanna doonantaa. Ummaddan waa ummaddii u soo jihaaday dalka. 40 sannadood baan anugu imminka iyo dheeraad baan garanayaa halganka, wakhtigaannu bilownay iyo sidaannu u soo marray. Midna ummadda reer Somaliland waan u sheegayo, Soomaaliyeedba, beesha halkan joogtaa maanta way ka baxeen oo way ka dhammaadeen dadkii kalifi jiray in lagu jiifsado oo ay qaataan dalka wixii ka dhacay, hadday 91-kii tahay, hadday ilaa dagaalladii sokeeye oo dhan tahay, hadday shirkii Sheekh tahay, hadday kii Boorame tahay. Rag reerka ka tirsan ayaa u qaadi jiray dulmi oo ummadda waa lagu jiifsan jiray. Maanta waxaan idiin sheegayaa arrintaayadii inay reerka ka gebagabowday, oo maanta nin dambe oo dulmi u soo qaadaya iyo oday dambe oo gadhcas oo dulmi u soo qaadaya aanay jirin. Dadkan waxay xuquuq lahaayeen ay dalkan gashadeen bay doonayaan. Ummadda intii halkan ku dhimatay, inta gobollada ku dhimatay, waan tacsiyadaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay jannadii haydinka waraabiyo. Inta dhaawacanna waxaan leeyahay Ilaahay haydiin boogadhayo, Ilaahay haydiin boogadhayo. Ummadda reer Somaliland oo halgankeedii raggii u horreeyey halkan ka bilaabay aan ahaa, waxaan leeyahay maydaan weli fahmin, maydaan fahmin wixii loo soo halgamay. Waxaad mooddaa jiilkan iminka dhashay intii dalka la xoreeyey inay asqoobeen oo miidiyaha ku asqoobeen. War bal dub u baadha, annagu fayliskii baannu haynaa, rikoodh baa laysu hayaa. Beri dhowna si iyadoo aan cidiis jiijidanayn oo cidiis xaganayn ayaa wallaahi si cad loo xisaabtamaya, oo every event way qoran tahay, way underline garaysan tahay. Sidaa ha lagu talagalo. Annagu baarlamaankii haddaannu nahayna waa nagii codsannay in shir fadhi degdega aannu yeelanno. Guddidayadii joogtada ahayd iminka maanta waxay u baxayeen Burco iyo Ceerigaabo iyo hawl waxay ku jiraan sidii ay u dabageli lahaayeen qaladaadkii dhacay. Mas-uuliyadda ummadda iminka xukuumad baa inoo jirta, mas-uuliyiin baa joogta, hadday nabadgelyo yihiin iyo hadday ciidan qaran yihiin intaba waxaan farayaa oo aan jecelahay inaanay si khaldan waxba u fulin, wixii dhacayna toos loo baadho, qof walibana runta ka sheego. Adduunka midunbaa jirto, waynu ognahay waxa ummadda wax kastoo dhacaa, wax kastoo dhacaa way qormaan, waana laga sheekaystaa. Wax badan oo Somaliland la qarinayay, amba halgankii aynu qaaxo joognay ahaato amba halkana joogo, waxaan idinku bishaaraynayaa isagoo waadaxa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.